Hawiye dhaqankoodii, culimo iyo caamo, siyaasi iyo shacab, carruur iyo haween, maynan u kala hadhin colaadda Somaliland iyo beelaha Direed. Marka aniga oo ku hadlahaya odayaasha beelaha Direed meel allaale meeshay joogaanba shanta Soomaali, waxa weeyaan colaadda Hawiye uu maanta iclaamiyey colaad nacayb ku dhisan oo cadaawad ku dhisan bay iclaamiyeen. Weliba colaaddu way kala tahaye, waxay iclaamiyeen hadday heli hayaan in ay caloosha ushaqaystayaal iyo dowlado kale oo aan Soomaalida ahayn inay u soo kicistaan oo ay yidhaahdaan noo duqeeya Berberiya Hargeysa ayay iclaamiyeen. Waxaa markaa annagu waanu la qaadanay in badan baanu haddaanu nahay beelaha Direed nabad iyo xasilooni geeska Afrika aanu raadinayna. Maanta laga bilaabo colaaddaa nimankaa Hawiye aynan u kala hadhin waanu idinla qaadanay, sida ay tahay baan ola qaadanayna. Ma garanaysa? Waxa weeyaan adeer, haddaan aan sii watay, waxa weeyaan annagu dhulgariir baa dhici doona. Kaan mooday baan nahay Hawiyow, kaan moodeyn baanu nahay. Haddii uusan dhulgariir dhicin oo muxuu ahaayey colaadda aad iclaamiseen meeshaad ka geli lahaydeen iyo meeshii laga geli lahaa geeska Afrika haddaysan dhicin, ti lagu hoobto oo Xamar laisugu yimaado, waad arki doontaan. Ma garanaysa? Waxa weeyaan waxaan 100,000 oo ciidan ah oo beelaha Direed ka kooban oon qaarkood intooda badanna inaan af Soomaaliga garanayna xataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu Xamar keeno. In badan baanu dhulka sidiisa nalagu socday oo aanu waxyaalo badan xeerinaynay oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo soomaalinimo ah oo dadnimo ah. Waxa weeyaan waxaan soo xusuustaa cadaawadda ka muuqata Hawiye meel uu joogaba. Waxaan soo xusuustay 1991-kii, adeer, intaa ii kaada aan dhamaystay. Waxa weeyaan 1991-kii colaadii dhacday Hawiye waxaanu intaa raadinaynay inaynu maxaa inay wax fahmaan Hawiye oo ay dadnimo la yimaadaan oo ay isla yaabaan oo islaamnimo ay u korodho. Waa u kordhi laadahay. 500 iyo dheeraad dad Soomaaliyeeda oo Daarood aanu wada dhalannay oo ilaah iyo Doombiro Direed aanu wada dhalannay ayaanu waxaanu ka qaadnay dad shacaba oo 500 iyo zaa'id ayaanu Xamar ka qaadnay, ilaa iyo muxuu ahaaye Etoobiyaanu geynay. Waxaan la yaabanahay oon soo xusuustay markaan arkay Fiqi oo leh diyaarada Sacuudi Carabiga hana siiya aanu ku duqayno Hargeysa. Waxaan soo xusuustay oo qalbigayga kusoo dhacday maalintii ayad ahayd ee aanu dadka ehelka ah ee Daarood aanu ka qaadaynay Xamar. 500 iyo dheeraad bay ahaayeen. Tiknikaanu wadanay, waanu ilaalinaynay, afarta dhinac baanu ka soconnay annagoo biimaal ah oo xataa dir kala ahayn. Waxaan la yaabanahay meelaha xayawaanka lagu kaydiyey, adeer, sida hadda magaranaysaay libaaxa iyo shabeelka iyo meelaha beeraha lagu kaydiyo xayawaanaadka, marka hilib la siinhayo ay arkaan hilibka way boodboodaan oo waxay fantaan derbiga ay ku jiraan bay fantaan oo waad aragtay. Sidaasoo kale dadka markaanu sii wadnay ehelka ahayd ee Soomaaliyeed dhibaatada naga gaadhay iyo sida markii ay maqlaan dad Daarooda gawaarida lagu wadaa ay u soo fanan hayeen gawaaridanada ee aanu xabadda aan ugu ridaynay yaan soo xusuusta. Marka Hawiye dhalashadii aanu wada dhalannay baa qaban doonta, intaasaanu ka xishoonayn.
Daawadayaal, nin aan ku rabin markaa isku qorqorto dhibaatay leedahay. Somaliland horta ma aaminsan tahay? Ka bixi, ka bixi, kaas wuu damay. Bas. Nin aan ku rabin haddaad isku qorqorto dhibaatadeeda leedahay. Somaliland ma aaminsan tahay ama reer Sheekh Isaaq in iyaga Dir inay yihiinba? Magacaas mar hore ka gudbeen Dir, Irir Samaale, lafti nagaa, howlo badan. Marka nimankan koonfureed.
Iyagu mataqaana aan matalaad aanan ku lahayn golaha baarlamanka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya haddana koonfur matalaya. Arrintaas bay soo direen. Gooni soo dhawow, waa arkaysay nimankii rag isku magacaabay inay yihiin dirta koonfureed, ilaa haddana aan xitaa matalaad sax ah aanan ku lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya, hadday noqon lahayn wasiirada markii laga reebo xildhibaanada.
Leena waa mahadsan tahay. Horta dirta koonfureed saldhig iyo bees saxa ma laha.
Kow.
Inta badanna way qayliyaan, waxay yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq anagana la dhasheen.
Haye.
Reer Sheekh Isxaaq ma ogolyihin horta inay Soomaali yihiin?
Maya.
Caraba inay yihiin aaminsan yihiin. Laba kun iyo maxaa la yidhahdaa, 2023-kii irir Soomaali ku qaraabanayeen, waxay dhahayeen Laascaanood ha nagala soo gaaro nimankii dhaha Dhulbahante.
Si fiican. Somaliland.
Markii odayaal iyo dad oday iyo hooley iyo rag badan tageen, irir Soomaali ku qaraabanaya.
Aada weyn.
2024-kii naftinaga ay noqdeen, halkaas ka baxeen.
Ha.
Laba kun iyo maxaa la yidhahdaa 25-kii dhammaadkeediina waxay noqdeen Israa'iil.
Kow, way isbedeleen.
Way isbedeleen, ha. Hadda xildhibaanada goosha Isaaqa hadda soo qoraysa mar waxay dhehaysay dadka dada ku dheg hadlaysa Muraanka iyo Ciisaha iyo waxay dhehaysay dad nafteedu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Ha. Kow.
Markaas waxaa ku hor naftaadu waxay rabtaa Israa'iil.
Ha.
Dadkan Ciise iyo Samroonna Soomaaliya rabaana ku yiri.
Idig. Haye.
Commentiga ugu qoray. Marka bahasha meel kalaa loo socdaa.
Haye.
Nimankan dirta koonfureed haddii ay leeyihiin waa dagaalamaynaa, in dhacdaa 15 sano dul fadhiyey oo biyaha webi Biyaha webi ka gadayay, maxay isaga celi waayeen Biimaal, nimanka Biimaal la yidhahda?
Oo biyaha u diiday. Ka gadayay. Kow. Haye.
Midda kale waxaa la yaab noqotay dagaalkii 91-ka markuu dhacay, 500 oo qofood oo Daaroodan soo badbaadina Itoobiya geena dheheen, annagoo tignika wadano oo geesaha ka wadno oo Hawiye ka badbaadinayn.
Kow. Haye. Kow.
Marka 500 oo qofood markay Daarood ay qaadayaan tignika kuba tignikadooda xaggee aad waagaas?
Tiknikadoodii waxaa qaatay in dhacdaa qaatay.
Waxyaabaha la isweydiina kamid tahay.
Kow.
Horta waxay yidhahdeen annaga nimankaas Daarood oo walaalahana aan badbaadinayn, Hawiyana ka badbaadinayn.
Kow. Haye.
Hawiyana weli kama waantoobin inuu beelaha Direed dhibaateeyo oo beesha Isaaqoo Dir ah ayuu dhibaato ku hayaa.
Haye. Haye.
Marka waxay yidhahdeen Hawiye hadduu garan waayo walaalnimadii iyo wada dhalashadii, anaguna ma garanayno, dagaalkay qaateenna waa la qaadan.
Daraad u dambeysay rag lagu afduubtay magaalada Hargeysa ayay kasoo jeedeen baa layidhi.
Oo dir ah.
Odayaal ah oo 30 sano kulaha joogay Hargeysa.
Waa saas dee meesha. Marka
Waxay dhaheen annaga ma naqaano waxaase tuuga tiine kaalay jawaasiisi.
Haa, midda kale waxay dhaheen Hawiye oo dhan Laascaanood usoo guuray dheheen, Isaaqoona kusoo duulay.
Kow. Haye.
Wax la aqbali kara maaha.
Haye.
Saldhigga ugu weynaana waxaa laga sameynaya Laascaanood, Gooja Cadde, saldhigga dowladda federaalka noqonaya.
Kow.
Waxaasoo dhan waxay yidhahdeen Daarood inoo soo raaceen. Marka Daaroodka anaga cilb uma qabna yidhahdeen nimanka Daarood, dagaal awalba waa naga dhexeeyay, laakiin Hawiyaha noo soo raacayaa nooga daran ay leeyihin.
Haye. Ha.
Xaaladdu meel kale ay
Laakiin in dhacdi inuu nool yahay ma ogo.
Indhacad uu nool yahay.
Kow.
Ciidamada dowladda ka qaadatay Indhacad dowladda federaalka.
Maya, asaga laftiisa meesha hadduu tago waa bas wey isgaabinayaan.
Ma saas waa haddii marka dirta koonfureed meel ay ka dagaalamaan ama meel ay base ku leeyihiin ma jiraan, ummadooda isaga dhex jiraan.
Horta wasiire ma leeyihin?
Wasiirka way leeyihiin, laakiin de wasiiro badan ma arkin oo Dir ah.
Wasiir Dir aan weli
Nimankan reeshi Isxaaq lama
maya, kuwa nimanka waxay u cadaysteen hareerahooda.
Waxaad waa u muuqataa, laakiin wasiiro
Laakiin nimanka kale hadda koonfur joogo yaa wasiir u ah?
Wasiiro waaweyn oo nimankaas ay leeyihiin ma arkin aniga.
Hal wasiir ma jiro. Aan ma arag kulley, weligay ma arag.
Marka ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee mar lahaan jireen, haddana ma laha.
Kow. Haye.
Marka si walba ahaataba dirta koonfureed waa run, awoodooda ma muuqato.
Nimanka hadda xoreen bay u baahan yihiin in la xoreeyo laftooda.
Laakiin waxaa dhici karto Waxaa dhici karto inay dhaqaale inta iska aruurayaan Soomaaliya ugu deeqaan, taasna cirraa cunaya.
Kow.
Hadda kahor markii Laascaanood dagaal ka socday, dirta koonfureed waxay dhaheen waxaan aruurinaynaa dhaqaalo.
Haye.
Lacagtii waxay u geeyeen ninka la yidhahdo Musabix, asagaa cunay, dagaalna kuma gelin.
Saas weeye.
Hadda waxa kaaga daran waxay yidhaahdeen nimankan Oromaan soo wadnahay, 100,000 oo Dir ah oo qaarkood af Soomaali garanayna soo wadnahay.
Kow. Kow.
100kaas kunna Xamaray galaya.
Intee soo maraya marka?
Dhulkay marayaan.
Suurtagal maaha.
Wax hor istaagaya male, Raxweyn iyo dhulkan dhex maraya.
Wax dhici kara maaha.
Toos Muqdisho oo abaarayaan.
Kow.
Meel qof istaag hor istaagi karo.
Waxay la mid tahay hadalkii Gaxnug darad u dhahayay diyaarad uu mashaal kusoo gashay mataqaanaa ee Somaliland.
Dee diyaarad dhuumashaal kusoo gashay, kuwa Hargeysa laga dego, kuwaasaa dhuumashaal lagu soo galaa.
Soo maaha?
Soo ninkii wasiirka u imaaday, soo dhuumasho intuu soo maray Etoobiya meelaha soo warwareegsan soo ma soo gelin?
May ka wala shaacay mudkaa lama sheegin ba.
Lama sheegin. Marka Xasan Sheekh inuu sii tagayo maalin Jimca waa lasii ogaa.
Waa la ogaa.
Waxba lama qaran. Markuu Muqdisho kasoo kacayana waa lasoo duuba, muuqaalkiisa waa la arkayay. Marka Somaliland waa iska balxoftida, waxna ma hayso. Somalilandna maba aaminsanaba inay Soomaali yihiin.
Waa run.
Marka waqtigiisa iskaga luminaan dhihi lahaa qoladan dirta koonfureed. Oromo ay leeyihiin waan keenaynaa 100,000 oo af Soomaali aqoonaan keenayna markay leeyihiin, gudaha dowlad deegaanka Soomaalida kuwa degan may wax iska celiyaan?
Suurtagal maaha.
Ilaa meesha hadda nimanka dir waa leeyihin Ayuub la dhahay, Carab la dhahay, waxaa Liyu Bolis xasuuq.
Aad u weyn.
Meelahan kuwan jaarsada ay leeyihin dir waa la dhahay, Oroma maalba xasuuqda gumaysto u yihiin. Bal 100,000 oo Etoobiya laga soo wadaya Muqdisho loo soo diray xaggee joogaa? Su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay.
Midda kale, 100,000 way noo roonaan in noo keen bayanaha noo fali lahaayeenba. Aad aa mahadsantihiin, noo keen insha Allah, waa sugaynaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afmeera dawla wadaaga.